Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaaladeedu, waxaan la qaybsanayaa 100 duco. 100 duco ayaan la qaybsanayaa maalin walbo, mid iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa shanaan usoo gudbin doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo ogolaado. Ducooyinka inta ugu badan Qur'aanka lagu xusay waa iyo kuwa magaranaysa axaadiidta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kaga sugan ayaan idinla wadaagi doonaa. Maanta ducada ugu horreysa waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan in qofka addoonka ah Ilaahay uu weydiisto jannadiisa kana magangalo naarta. Ducadaasi waa side? Waa dhowr duco ay ka kooban tahay, halkii ducoba ilaa shan duco. Waan idin sheegaya, marka dhegaysta walaaladaada. Marka intaanan idin soo gudbin ducada, waxaan ka codsanayaa 10 qofood, dhibkuguma aha inaad gudbisid khayrkan aad igala qayb qaadato. Jazaaka Allahu khayr. Gudbi 10 qofood, agtaada ku baaqi noqonin, inaan agtaada ku baaqi noqonin isku day. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ducooyinkaasi walaalada ay wada gaaraan. Ilahay waxaan weydiisanaya su'aalu Allahi aljanna wannajaata min annaar. Ducadaasi waxa weeyaan Qur-aankan way ku sugan tahay, xadiidkana waa Nabi sal slam uu noo sheegay. Kow, Allahuma inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa jannadaadi ee waxaan kaa magangelayaa naartaadi. Waa ducada koowaad. Aayadda Qur-aanka kariimkana Ilaahay waxa uu leeyahay: "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Waa lagu ducaystaa, "Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna." Ducada saddexaad: "Rabbi alxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannati annaciim." Ducada afaraad: "Rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama." Ducada shanaad ee ugu dambaysa ee ku saabsan in Ilaahi subxana wa tacaala jannana la weydiiso, naarna laga magan galo: "Allaahuma rabba Jibraa'iil", waa duco cajiib badan, "wa Israafiil wa Mikaa'iila wa rabba Israafiil, acuudu bika min xari annaar wa min cadaabi alqabr." Hadalkan waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, rabbiga Jibraa'iil, malaku Jibriil oo rabbi u ah, wa Mikaa'iil, malakul Mikaa'iilna u ah rabbi u ah, sidoo kale Israafiil waa kan buunka afuufa, malagaas ee rabbiga u ah, ayaan waxaan ku weydiisanaya: acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min xari naari, naarta kuleelkeeda, naar jahannamaan kaa magangelayaa, wa min cadaabi alqabri, iyo cadaabulqabriga. Awalu manaazil alaakhira waa qabriga. Ilaahayaan ka magangalnay in Ilaahi subxaana wa tacaala naga najeeyo. Qofka bani aadamka markii la dhigo dhulka ee uu adduunkan ka laablaabmo, hal kafin keliya ka qaato, maradaasi cad keliya loo duduubo, halkaas camalkii adduunka uu joogay, ha u fiicnaado ha u xumaado, ayuu aakhire la aadayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducooyinkan aan ku barinayno in Ilahi subxana wa tacaala nagu badbaadiyo, camalkeenuna aqbal ka dhigo oo uu noo naxariisto fi dunya waalaakhira, jannadiisna nagu abaalgudo, naartana naga najeeyo. Markaasi guud ahaana ducodaan u sheego waxa weeyaan: "Allaahumma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Rabbi alxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriina wajcalnii min warahati jannati annaciim. Rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kana gharaama. Allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waraba Israafiil, acuudu bika min xari annaar wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Laa ilaaha illa ant." In sha Allah ducooyinkaasi agtaada ay ku baaqi noqonin. Ilaahayna hala weydiisto, jannadiis hala weydiisto, naartiis hala magan galo. 10 qofood u share garay. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Dembigaagana Allah dhaafo, dembi waalidiintana Allah dhaafo, adiga iyo khayrkaagaba Allah subxaana wa tacaala khayrka ku dadaalayna dembidiina Allah dhaafo, dantaad leydina Allah idin yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.